Laa tadnu min alasadi ya'kuluka fainahu mumtanicun liannahu laa yasixu an yuqaala ilaa takfur tadkhul iljanna, ilaa takfur tadkhul innaara, ma asaxayso. Wailaa tadnu min alasadi ya'kulka lama dhihi karo. Walihaadaa sidaa darteed ay ajmacat isabcatu, toddobadii waxay ku ijmaaceen cala arafci, rafcay ku ijmaaceen fii qowlihi tacaala walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun tastakthiru oo tastakthiru la rafciyo walaa tamnun, liannahu shaniga wuxuu yahay laa yasixu ma asaxayo an yuqaala in la yidhaahdo ilaa tamnun haddaadan manaysanin tastakthir waad badsani, taas ma asaxayso. Fa haadaa kaa laysa ma aha bijawaabin, jawaab ma aha, tastakthirta jawaab ma aha. Wa inamaa huwa tastakthir fii mowdici nasbin buu yaallaa cala alxaali xaal lagu nasbinayo, min adamiiri damiirna laga xaalaynayo fii tamnun ku sugan walaa tamnun. Fakaannahu waaba asagoo qiila la yidhi walaa tamnun waxa bixinin ha manaysanin mustakhiran xaalaa tahay mid wax badsanayo. Wa macna alaayatina wuxuu noqonay ana allaha tacaala alla nahaa wuxuu ka reebay nebiyahu sala allahu calayhi waaalihi wasalam can an yahaba inuu hibeeyo shay-an wax inuu bixiyuu hibeeyo, wa huwa nabiga oo yadmacu damcayo an yatacawada inuu ciwad qaato min almawhuubi lahu kii wax la siiyey akhara wax ka badan min almawhuubi wixii la siiyey wax ka badan in loogu bedelo isagoo dalbayo, taasaa laga diiday, laga nahyinaya. Fa in qulta haddii aad tiro famaa shaygee baa tasnacu ku samaynay biqiraa'ati Xasan Albasri. Xasanulbasri baa wuxuu aqriyey walaa tamnun tastakthir, wuu jasmiyey, qiraa'adaas maxaad ku samayni? Fain qulta haddii aad tiro famaa tasnacu maxaad ku samayni biqiraa'ati alxasan, Xasanulbasri aqrintiisii maxaad ku samayni? Uu yiri tastakthir biljasmi. Qultu waxaan leeyahay yaxtamilu waxaa suuroobi halaathata awjuh, saddex wej midun baa lagu jasmiyey tastakthirtaasi. Haye, saddexdaa wej maxay tahay? Axaduhaa saddexdaa mid ka mid ah an yakuuna inuu yahay lafdigiis tastakthir bedelan bedel inuu ka yahay min tamnun, tamnuntii jasmiseed in laga bedelay. Kaannahu qiila waaba isagoo la yiri laa tastakthir wax badan ha u arkin, wixii aad bixisay yuu kula badnaanin waayo. Ey laa tara ha u aan arkin maa tucdiihi waxa aad bixini kathiiran wax badan inuu yahay ha u arkin, saasuu noqoni macnihii. Wathaani wejka labaadna an yakuuna inuu yahay weeye qadara mid qadaray Xasanulbasri alwaqfa waqaf ayuu qadaray calayhi lafdiga la waqfiyo tastakthir la waqfiyo likownihi ahaanshihiisa ra'sa aayatin aayad dhammaadkeeda uu yahay. Fasakanahu wuu sukuuniyey liajli alwaqfi waqaf dartiisuu u sukuuniyey. Uma wasalahu markaasuu wasliyey biniyati alwaqfi waqaf niyadiisa ayuu ku wasliyey, yacni intuu waqfiyey ayuu haddana isagoo waqafkii niyeysan buu wasliyey. Warubamaa uctiya lafdulwasli maa lilwaqfi nahran wafashaa muntadiman buu Ibnu Maaliga yidhaahdaa. Warubamaa uctiya lafdulwasli wasliga lafdigii in la siiyaa suurowdaa maa lilwaqfi waqaf wuxuu lahaa. Wa fashaa muntadiman nadmi hadduu yahayna waa badan yahayba. Taasna waa wejkii labaad. Wathaalithu wejka saddexaadna, wathaalithu wejka saddexaad an yakuuna inuu yahay weeye Xasan sakana mid sukuuniyey hu tastakthir ayuu sukuuniyey. Muxuu u sukuuniyey? Litanaasubil aayi aayaha aayaduhu litanaasubi ru'uusil aayi aayadaha dhammaadkoodu u munaasabaynaya. Ilaa aayadaha ayaa suuradda waxay ku dhammaanayaan dhammaantood ee sukuunkaas. Halo. Dhibta adiga.
Athaalithu an yakuuna inuu yahay weeye Xasan sakanahu mid sukuuniye litanaasubi ru'uusil aayi, aayadaha dhammaadkooda ayuu u munaasabaynayaa. Wahiya aayadaha dhammaadkoodana waxa weeye faandir, fakabbir, fadahhir, fahjur, aayadahaasa wada sukuunsan soo ma aha? Taasuu u munaasabeeyey. Waa yahay. Taasuu u munaasabeeyey. Athaanii ka labaad halkaa kaga bax. Marka qoladii halka ficli jasminaysay ayuu ka hadlay, halkaa kaga bax. Qoladii labada ficli buu halka ka bilaabaya. Athaanii kii labaad mimaa kii yajzimu, maya maya, waxaan u jeedaa qoladii halka ficli jasminaysay ayuu shan bay ahaayeene kii u horreeyuu ka baxay. Marka afartii kaluu rabaa inuu sheego. Athaanii ka labaad mimaa shay xaal uu ka mid yahay yejzimu jasminaya ficlan waaxidan hal ficli jasminayo lam wey. Wa huwa lam xarfun xaraf weeye, xarafka oo yanfi lmudaarica mudaarica anfinayo, wa yuqlibuhu una gedinayo maadiyan maadi u gedinayo. Ka qowlika lam yaqum aad tire, hadda ka hor muusan istaagin uu noqoni, walam yaqcud mana uusan fadhiisanin. Wa qowlihi tacaalaa ilaa hadalkiisa oo kale weeye, lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad mana la dhalin. Athaalithu xarafka saddexaaday halka ficli jasminaya lamaa weeye, ukhtihaa lamta walaasheeda ah, yacni xarafnimada iyo jasminta waxaasay walaalo ku yihiin. Wa qowlii hadalkay ukhtihaa aan ire ixtiraazan iska ilaalin weeye min alxiiniyati, lamaadi xiiniyada iska ilaalinaya. Waa tii aan soo marno, waa daraf iyo waa xaraf la isku khilaafsanaa oo falamaa qadaynaa uu deliishanayay. Ka qowlihi tacaalaa lamaa yaqdi maa amarahu, oo lamaadaas waa jaazima, yaqdina ficligaa mudaaricay jasmisay. Bal lamaa yaduuquu cadaabi waa yahay. Wa tushaariku way la wadaagi lamaa lam ayaa waxay la wadaagi fii arbacati umuurin, oo lamaa iyo lam afar arrimood ayaa ka dhexaysuu ku leeyahay. Wahiya afartaasi alxarfiyatu xarafnimo, waalikhtisaasu khaasnimo bilmudaarici mudaaric lagu khaas noqdo, wa jasmuhu jasmintiisa weeye mudaarica la jasmiyo, wa qalbu zamaanihi zamankiisoo loo bedelo ila almudiyi maadinimo loo bedelo. Afartaas waxaad ku dari hamsatulistifhaam ayaa mid walba la gelin karaa, oo alam yaqum zaydun iyo alamaa yaqum zaydun ayaad dhihi karta. Shantaasay isku waafaqaan. Wa tufaariquhaa way ka tegi fii arbacati umuurin, afar arrinna way ku faaruqi, way kaga tegi. Shan waaye iyaguna. Axaduhaa afartaa mid ka mid ah ana almanfiya kan lagu anfiyey bihaa lamaa lagu anfiyey mustamirulintifaa'i anfoomidiisi mid daa'imayi weeye ilaa zamanilxaali wakhtigaa la hadlaya laga gaaro. Yacni wuxuu ku leeyahay lamaada markaad wax ku anfiso, anfiskaa markuu soo bilowday laga bilaabo ilaa waktigan waa anfisan yahay wey. Oo waxaad leedahay lamaa yaqum zaydun, Zayd muusan ilaa waktigan muusan istaagin waayo macnihii, saasuu u jeedaa. Axaduhaa ana almanfiya kan lagu anfiyey bihaa lamaada lagu anfiyey mustamirulintifaa'i anfoomidiisa mid uu daa'imayo weeye ilaa zamani alxaali wakhtigaa la hadlaya laga gaaro. Bikhilaafi almanfiyi kii lagu anfiyey bilam lam lagu anfiyaa khilaafsan, fa innahu kan lam lagu anfiyey qad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa mustamiran ilaa wakhtigaa la hadlaya mid daa'imsan, naxu lam yalid walam yuulad, ilaa hadda waxa muusan dhalin wey waa yahay. Waqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa munqatican mid dhaxda ku go'ay inuu yahay, oo nafyiga wakti horuu ahaayee nafyigii wuu isbedelay dhexduu ku go'ayoo ihbaat ayaa ka dambeeya dhici karta. Mithlu hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran, lam yakun uusan ahayn waagii hore shay-an madkuuran wax la sheega ma uusan ahayn, ee kadib uu noqday waaye shay madkuura. Insaan kaana wuxuu noqday bacda daalika intuusan shay madkuur ahayn kadib wuxuu noqday shay-an madkuuran wax la sheego. Wa min hama sidaa darteeda ayaa imtanaca waxaa mancoon an taquula inaad tidhaahdo lamaa yaqum huma qaama, lamaa yaqum muusan istaagin huma qaama wuu istaagay, taa ma suuroobayso.
Limaa shay dartii ayayna u suuroobaynin oo fiihi hadalkaa dhexdii ku sugan oo min atanaaqudi iska hor imaada isburin ah, hadalkaa isburinaya oo lamaa yaqum markaa tira ilaa waqtigan muusan istaagin uu noqoni, uma qaamana wuu istaagay, waa tanaaqudtay. Wajaaza waxaa bannaan lam yaqum uma qaam, lam yaqum waagii hore ma uusan taagneynay, uma qaama hadduu istaagay waa asixi. Wathaani kan labaad ay isku khilaafsan yihiin anna lamaa lafdiga lamaa tu'adinu waxay ogeysiini kathiiran in badan bitawaquci hubuuti maa bacdaha, waxa ka dambeeyo sugnaanshihiisoo la rajaynayo. Yacni lamaa yaqum zaydun haddii aad tiro Zayd ilaa hadda ma uusan istaagin, laakiin inuu istaagaa la rajaynayaa, saasuu noqonay macnihii. Anna lamaa tu'adinu waxay ogeysiini kathiiran in badan bitawaquci hubuuti maa shay sugnaanshihiisa oo la rajaynayo bacdahaa ka dambeeya. Naxu bal lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayga ilaa waqtigan ma ayan dhedhaminin, laakiin way dhedhamin doonaan, saas wey macnihii. Ey ilal aana hadda laga soo gaaro cadaabka ma ayan dhedhamadaaquuhu ma ayan dhedhaminin, wa sawfa yaduuquunahu wayse dhedhamin doonaan. Walam lafdiga lam ee laa taqtadii ma keenayso daalika macnaha lama keenayso. Dakara waxaa sheegay haada almacnaa macnaha waxaa sheegay azamakhshariyu Zamakhshari Maxamuud bin Cumar Jaarullahi Zamakhshari. Wal isticmaalu isticmaalka lam iyo lamaa loo kala isticmaalayo iyo wadawqu hadalka sida uu u dhadhamayo yashhadaani way markhaati kacayaan bihi Zamakhshari ayay u markhaati kacayaan oo sidaa uu sheegay waa runtii. Wathaalithu wejka saddexaad oo isku khilaafsan yihiin ana alficla ficliga yuxdafu waa la xadfi bacdahaa lamaa gadaasheed, oo lamaa gadaasheeda ficliga in la xadfo way suuroobi karta. Yuqaalu waxaa la dhihi karaa hal dakhalti beleda, beledkii ma gashay? Fataquulu waxaad dhihi qaarabtuhaa waan u dhowaadayo walamaa adkhulhaa waa adkhul ficligii aad xadaftay, waa suuroobi karta. Walamaa turiidu aad u jeeddo walamaa adkhulhaa ma aanan gelin. Walaa yajuusu ma bannaana qaarabtuhaa walam, oo lam ficliga ay jasmini lama xadfi karo. Alraabicu kan afraad annahaa lamaada laa taqtarinu lama xiriirsato bixarfi shardi, xarfu shardi lamaa lama xiriirsato, oo in shardiya a lama in lamaa lama dhihi karo, lam in shardiya waa laga hormarin kara, in lam tafcal waa la dhihi kara. Waraabicu annahaa laa taqtarinu lama xiriirsato, annahaa lamaadi laa taqtarinu lama xiriirsato bixarfi shardi bikhilaafi lamse khilaafsan. Taquulu waxaad dhahay in lam taqum haddaadan istaagin qumtu anaa istaagi. Walaa yajuusu ma bannaano in lamaa taqum qumtu ma bannaano, oo in lamaa in iyo lama in shardiya iyo lama ma isku xijisiin kartid, saasuu u jeedaa macnihii. Waa yahay wej shanaaduu ka tegey. Wejka shanaad waxaa weeye lam iyo ficliga ay jasmini daruuratu shicri waa lagu kala faslin karaa. Lam iyo ficliga ay jasmini waa la kala faslin karaa daruuratu shicri, amaa lamaa ficliga ay jasmini lagama faslin karo. Waxaa beytu shaacira fa adxad maqaaniiha qifaaran rusuumuhaa kaalam siwaa ahlin min alwaxshi tuuhal. Fa adxad maqaaniiha wuxuu ka warramayey guri iyo dadkii deganaan jiray. Fa adxad waxay noqotay maqaaniiha meeshaas meelihii la degi jiray qifaaran mid ay cidlo tahay rusuumuhaa asaaskeediiba kaan siwaa ahlin, kaan lam tuuhal inuu yidhaahduu doonayay nadmiga dartiisa siwaa ahlin uu ku fasliyey, kaan lam siwaa ahlin min alwaxshi tuuhal.
Apple. Apple.
Almuraabicu jazimka afraad ee halka ficli jasminayo allaamu laamtii weeye adalabiyatu ee dalabka tusaysa. Wahiya laamta dalabiyada addaalatu tan tusi weeye cala alamri amar ayay tusi, naxwu liyunfiq duu sacatin min sacatihi aw idducaa'i ama ducay tusi, naxwu liyaqdi calaynaa rabbuka. Aljaazimu alkhaamisu jaazimka shanaad laa weeye laadii adalabiyatu iyaduna dalabka tusinaysa. Wahiya laada dalabiyada addaalatu tan tusini weeye cala annahyi, nahyi bay tusi iyo wax lagu diidayo, naxwu laa tushrik billaah aw idducaa ama ducay tusini fii naxwi laa tu'aakhidna. Fa haadihi intani khulaasatu lqowli ka hadalka khaaliskiisi weeye fii maa shay laga hadlo yejzimu jasmiya ficlan waaxidan Hal ficli wixii jasminayey ka hadalkiisii intaas weeye. Qoladii labada ficli ayuu jasbi ayuu halka ka bilaabayaa. Waayahay, bal habeen dambe intaa aan dhamayno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.